Dadaala waalidkiin xoogga saara iyo qaraabadiinna xoogga saara. Tan labaad, tan koowaad waa Rabbigaa xiriirka ala leedahay. Tan labaad waa waalidkaaga iyo qaraabada inaad xoogga saarto bes. Tan hal mid baa kugu sii darayaa saddexaad: gacan furnow, walaal, gacan furnow. Ilaa wallaahi mararka qaar aniga anoona waxba hayn haddii la weydiiyo, wallaahi deen baa soo qaada. Weliga maya ha dhihin, maya ka xishood. Dadka qaar waxay dhahaan waa inaa maya dhahdaa, waa inaa no. Maya ha dhihin, afkaaga maya yuna dhihin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wallahi wuu ka xishoon jiray maya. Waxaa maya wallahi wuu ka xishoon jiray. Maya dhan iska daa. Waa in aad noqotaa qof furfuran oo gacantiisu furan tahay oo bashaasha oo mataqaanaa yacni wax bixin kara oo deeqsiya noqo. Anu wallaahi haddii xataa bangigayga eber noqonayo, maya ma aqaan, waa bixinaya, because of waxa waaye the more aa wax isku dhejiso, wax kuma soo gelayaan. Laakiin haddaa wixii bixiso, walaal, way ku soo gelayaan. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, ha ka welwelin. Ha no, weliga ha welwelin. Ilaahay baa ku abuurtay. Irsaaqadaada maalinta uurka hooyada aa ka soo baxaysay baa la qoray. Weligaa ha welwelin. Ha haddii aa qaldanto xataa ha welwelin, Rabbi baa leedahay dembi dhaaf badan. Ha qalad haddaa gasho xataa ha welwelin, Rabbi baa leedahay dembi dhaaf badan. Ha dembiga waa lagu dhaafaya intaad nooshahay. Xataa haddaad dhimato oo adoo dembi badan haddaad dhimato, xataa Ilaahay haddaa hor tagto, Ilaahay wuu ku cafinaya, wallaahi wuu ku cafinaya. Ilaahay xaggiisa bini aadan baa ka tagay, isagaa ku samaystay. Ha baqin, wallaahi, wallaahi cabsida iska daa. Noloshaada iyo horumarkaaga iyo wanaagaaga ka fikir, hore isaga soco adiga. Haa, si kastay noloshu u adag tahay, si kastay noloshu u xun tahay, weligaa iyo Allaha ha soo noqon, ha quusanin, ha isdhiibin, hore isaga soco. Haa, waxaa la yidhi aslan waxay dhahaan Soomaalidu inaa kufto waxaa la yidhi guuldaro maaha, laakiin waxaa guuldaraha meesha ku kufta inaa kasoo kici weydo. Walaal, waa kuftaye, soo kac, boorka iska jaf. Haddana haddaad rabto kuf, sii soco leh. Nolosha dhan waaba intaas, waa kuf kac. Noloshu waa kuf kac. Qurbahana waabay kasii daran tahay. Qurbahana dee waaba ujeedaanba ya nolosha qurbahana waaba aragtaan. Hadda noloshani wadankii ahayd oo dee freega ahayd, wax walba oo freshka ahayd ma aha. Dee noloshan halka waa chemical wax walba. Ha baqin, iska soco leh. Si kasta u kufayso, u dhacayso, walaal, maalinta ugu dambaysa guushaada gaaraysaa. Weligaa yallaana qof ha khiyaamin, qofku jecelna jacaylka ha uga bixin. Noloshaada adiga gacantaada ha ku tooganin. Ha baaskooladii noloshaada aa ku dili lahayd adigu ha noqonin, naftaadana cadow ha ku noqon. Dad waxaa jira naftooda cadow ku ah, naftaadana cadow ha ku noqonin. Adiga iska soco leh, Ilaahay baa ku abuurtay. Caysh ha ka welwelin, nolol ha ka welwelin, iska soco leh, dadaal. Waxaa lagu abuuray waajibkeeda bes gudo, iska sii soco, sii tukub leh. Maalin un noloshaada heerka aad rabtay waa gaaraysaa. Adiga gadaal ha fiirin, waxaa noqotaa soomajeensade noqon. Soomajeensade haddaa noqoto, wallaahi ibilaahi tulaahi aamin, waxaa noqonaysaa qof ad adag oo mushkilad kasta oo haraysa ka dulboodi kara. Soomajeensade noqon, iska sii soco leh. Hal mar keliya wax fiirin kartaa. Halka mar aa wax fiirin karto waa waxaa fiirisaa xaaladahaagii hore. Fiiri bes, sidee ahaayeen xaaladahaagii hore? Maxaa iska bedelay xaaladahaagii hore? Halkaa mir bes baa kuu bannaan inaad fiiriso dib. Maxaa waagii hore see ahayd, hadda see tahay? Markaa balance samaynayso oo aa isbarbar dhigayso noloshaadii hore iyo nolosha, halkaa mar ayaa kuu bannaan inaad fiirisid dib oo aad jilaacdid oo aad waayihii hore ee noloshaada aad soo gocatid aad fiirisid. Laakiin inta ka horta waa la iska sii socdaa, walaal. Maalin baa guushaada gaaraysaa. Ha maalin maalmaha ka mid a guushaada iyo ajandahaaga waa gaaraysaa, riyooyinkaagana waa rumaynaysaa. Ha had ifan fiiri, haddaa aragto, fiiri dadka qaar xoogaa haddii ay TikTokta ama meelaha hadday dadka arkaan ama dad xoogaa ka sareeya, way ku dhegayaan, way xasdayaan. Weligaana xaasid ha noqonin. Dadka qaar laabta usii daa, horey u wad, keep going dheh, ha dhiirigeli, laakiin ha ka xumaanin. Mararka qaar fiiri, haddii aa wax qurux badan dhinacan ka aragto, dhinacaaga kale fiiri, waxaa arkaysaa wax kale oo foolxun baa arkaysaa. Labada dhinac, dhinacan baa fiirinaysaa, waxaa arkaysaa wax kaa qurux badan. Dhinaca kale fiiri, ha dhihin "Ilaahayow, saa qofka maxaa uga dhigtay?" Qofka dhinaca kale fiiri.
Waxaa arkaysaa wax adiga kaasii hooseeya baa arkaysaa. Noloshu waa sidaa, waa labadaada dhinac. Dhinacan bay ka bilaabataa, dhinacan bay ku dhammaataa. Waxaad dhahdaa dhinacanna markaa fiiriso wax kaa qurxma, markaa aragtid dhinacanna aragto wax kaa hooseeya, walaal, waxaad dhahdaa: "Ilaahayow, kanna u siyaadi. Ilaahayow, kanna meesha aan joogo keen, anigana kaa iga sii saramari" dheh. Waad guulaysanaysaa, laakiin xaasid ha noqonin. Weligaa xaasid ha noqon. Ilaahay fiiri, subxaana wa tacaala, aayado Qur-aan kusoo dejiyey. Wallaahi xaasidkuma liibaano. Weligaa qof ha ku dhigin lugaha, weligaa qof ha xasdin. Bes oo keliya qofka horey u wad. Ha xaasidnimadu ma fiicna wallahi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa min shari xaasidin idaa xasad." Suuratulfalaq bay ku jirtaa. Waxaa noqotaa qof laab furan. Wallaahi aniga day waxyaabaha aan ku guulaysto waxaa ka mid ah qalbi furnaan. Cuqdad ma aqaan, waxma soo gocdo, waa iska socdaale, waa dhoola caddeeya. Si kasta oo xanuun qalbiga uga dareemo, wallahi waa iska socdaa, boor kale iska jifaa. Ha dhoola caddeyn baa ku qariyaa, waa iska qoslaa shib. Mararka qaar waa aamusaa, mararka qaar waa qoslaa. Noloshaa sida ah, noloshu waa kufkac. Shalay meeshaa joogtay maanta ma joogayso, berri maanta meeshaa joogtana berri ma joogayso, waa kasii soconaysaa, no problem. Ha intay nolosha kugu adag tahay ha baqin. Ha qof walba nolol adag buu soo maray. Oo keliya toole xaasidnimada iska daa, xaasid ha noqon. Waa kaaga digaya, weligaa xaasid ha noqon. Sidoo kale weligaa yaalaha qofka waa la taageeraa. Haddaa aragto xataa qofka inuu khaldan yahay oo xumaan ku dhex jiro, wallaahi bilaahi si bareefadaa loola hadlaa, si gaaraa loola hadlaa, waxaa iska daabaa la dhahaa, waa loo nasteexayaa. Laakiin weligaa qofka laguma dhigo, lama dhaho saas saas saas. Dembi dembiile lagama dhigo, dembi laguma shaabadeeyo. Damoor aa qofka dembi dembiile aa ka dhigto, aad dembi ku shaabadayso, damoor adiga noloshaadu ay gubanayso waaye, adna waa gubanaya. Wallahi, wallahi, adiga intaa guban lahayd qofkan u nasteexe, ha iska sii socdo, adna sii soco. Ha wallahi, wallahi, anu runtaa idiin sheegaya. Anu mararka qaar waa iska aamusaa, shib baa iska dhahaa, waxaa is dhahaa dadkaas Soomaaliyeed dad wax loo sheegi karo maaha. Haddaad ifan xataa wax u sheegtid, qalad bay kuu sii fahmay, adaaba daalac laguu sii raacaya. Wallahi haddaa is dhahda wax u sheeg, adaaba daalac laguu sii raacaya. Hadalladaadii baa intii lasii fasiro wax laga soo dhex saaro oo daalac laguu raacaya. Innagana dad Soomaaliyeed baa nahay, hadal ma deyn karno. Wallahi, wallahi, ummadaha kale way aamusan yihiin shib, laakiin innaga Soomaali baa nahay, hadal maba deyn karnaba. Innagii baaba isqaqabsanayno, lugaha isku dheganoo, qabyaalad iyo quran iyo bilaayo. Wadankeena xataa waa kaasa. Aye, wadankeena meeqa state waaye? Waa 10 state oo 10 kuwa madaxweynu leeyahay. 10 state oo 10 kuwa madaxweyne leeyihiin oo baarlamaan leeyihiin oo wasiiro leeyihiin. Adduunka xagee ka jirtaa? Hallow, waayo problem hal wadan oo intaasoo madaxweyne leh, intaasoo wasiir leh, intaasoo wasaaradood leh, maxaa qaldan? Waa dhibaatada aan ka dhaxalnay waaye dagaalkii sokeeye iyo qabyaaladda iyo qurankii. Waa dhibaatada aan ka dhaxalnay waaye. Haye, haye, hadda heer waxaan maraynaa dadkii madaxdii hore oo dhintay in qabriyada lagala soo baxo. Wallahi, wallahi, ha in qabriyada lagala soo baxo. Haye, maxaa inoo dhiman marka? Xaggee nolosha ka maraynaa? Maxaa inoo dhiman? Haye, waa inaan iska sugnaa inta qiyaamuhu uu ka dhacay, waa inaan sugnaa. Ilo waddan ma xalisan karno. Soomaalidii qabiilkii dadkii Soomaaliyeed ma heshiin karaan, qabiiladii iskuma imaan karaan, wax ma wadatashi ma jiro, waxba ma jiraan. De qiyaamaha iska sugaynaa, maalinta qiyaamaha aan sugno, qiyaamuhu saa ha inoogu dhaco. Ha inaguna aan isxasadno, xasad aan halka iskula soo fadhiisanno. Dadkii qaar halkaa waa gaajoonayaan, qaar baan saddexda waqti cunto helin. Haye, noloshii saasay noqotay. Waxaan sugaynaa maalinta qiyaamaha, qof walba ha sugo maalintiisa. Wallahi, wallahi, ilo sidan xal maaha, moogta. Innagii lugaha waa isla degaynaa, wadankii waa la degaynaa, intaasoo state baan samaysanay. Waxba hadda, wallaahi billahi tullaahi, maxaa nahay hadda? Soomaali hadda mararka qaar, wallahi billahi, waxaa ku qabanaysaa Soomaali ha sheegan, because of dadkii Soomaaliyeed waa la isla degayaa, qabyaalada, qurun, bilaayo, xasid. Haye, xal baa loo baahan yahay. Idinku dib isugu noqda oo wadankiina hagaagsada oo xaasidnimada iska daaya oo isjeclaada. Dhexdiina waa jacayl looga baahan yahay inaa isjeclaataan, inay qabiiladu isjeclaadaan, dadka walaalaha oo Soomaaliyeed isjeclaadaan, oo wadankeena aan Ku soo celino sidii waagii hore uu ahaa. Waagii hore, wallaahi billahi tallahi, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waa libaaxa Afrika la dhihi jiray waagii hore. Wallaahi xataa wadamada qaar innagaa xoreynay, wadamada qaar wallahi innagaa xoreynay, bartamaha Afrika iyo innagaa xoreynay, South Africadan hadda innagaa xoreynay, waxaas dhan innagaa xoreynay. Maantana innagaa ka liidana, wallahi innagaa ka liidana. Hoos xaggee joognaa? Hoos. Waxaas oo dhan waxaa inoogu wacan waa jacayl la'aan, jacayl la'aan baa inoogu wacan. War ilmaa, aniga madaxweyne ii doorta, anaa waddankeedii hagaajinaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof anigoo kale ah oo wareersan oo madax adag oo qadiyad adag, wallahi anoo oo aan baqayn. Wallahi anay ii baahan tahay Soomaaliya mustaqbalkana, wallahi way soo sharaxaya. Qof anigoo kale ah wallahi Soomaaliya u baahan tahay, qof mayal adag oo aan libiqsanayn oo aan baqayn oo aan cabsi ku jirin. Wallahi bilah, 100-ka state oo dhan wallahi waa baabi'in lahaa anugu, hal state baa kasoo reebi lahaa, Soomaaliya oo mid ah baa keeni lahaa. Haddii fursadda laysiin lahaa, wallahi Soomaaliya oo mid ah baa keeni lahaa, Soomaaliya oo mid ah bes baa keeni lahaa. Dadka Soomaaliyeedna wallahi jacayl baa ku wada abuuri lahaa, qabiil iyo qurunna meesha waa ka saari lahaa. Noloshu waa saas, noloshu waa jacayl, noloshu jacayl kama maarmayso. Wallahi, wallahi been idiinma sheegayo. Ya uma baahna Soomaaliya. Fiiri, Soomaaliya waxay u baahan tahay qof mataqaanaa qadiyad leh oo adag bay u baahan tahay. Uma baahnaa qof mataqaanaa yacni lacag iyo laaluush ku shaqeynaya ama qabiil u ololeynaya, looma baahna. Noloshu ani hadda fiiri, qabiil kuma faano, waa iska socdaa TikTok, waa iskaga dhex jiraa, laakiin qabiil iyo afaarahaas kuma jiro, shaqadayda maaha. Wallahi billahi tallahi, qabiil shaqadayda maaha, ma kala jecli. Qabiil kastoo Soomaaliyeed waa jeclahay, waa wataa. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa jeclahay, waa wataa, waa walaalahay. Soomaali oo dhan waa walaalahay, waa jeclahay dhammaantood. Because sababta u jeclaanaya wax kale ma aha, wallaahi waxa uu ku jeclahay inay yihiin dad Soomaaliyeed, inay leeyihiin dhiig Soomaaliyeed, inay maanta hadda halkaas haddaa ku dhaco inay qaadanayaan. Wallahi, wallahi. Ku yihiin inay isku imaadaan, ay waqti wada qaataan, ay kulmaan, ay wax wada cunaan. Haa, qaar ba xataa cambuulo cunaa, digir cunaa habeenka. Qaar ba habeenka xataa digir isla cunaa. Guys, dad ma jiraan habeenka Jimcada oo digir isla cuna? Ya dad digir isla cuna ma jiraan habeenka Jimcada? Cambuulo. Aniga xaajadda habeenka Jimcada falfaliir baa isla cunaa, falfaliir. Falfaliir bay bartay. Bal bari baan ka imi, bari baan ka imi, boowe ama baayo, bari baan ka imi, ma falfaliir baa aqaanaa. Falfaliir baa la baray habeenka Jimcada. Boowe ama baayo, ma falfaliir baa aqaanaa. Digirta xataa, digirtaa baa roonay, digirtaa garanaya, like falfaliir waxa la dhahoyaa lay baray habeenka Jimcada ah. Ya waa inaa cuntaa, waa muqadas baaba la taagan yahay habeenka Jimcada ah. Awalba waxa baa la taagan yahay, maxaa naag Abgaala u guursanaysa haddaada falfaliir habeenka Jimcada aada cunay? Habeenka Jimcada falfaliir baa lay baray. Waa sababta mataqaanaa habeenka Jimcada uu jawigu saxdii u yahay, falfaliir baa cunaa habeenka Jimcada. Sirta ku duugan baa idiin sheegaya, falfaliir baa lay baray. Saa darteed habeenka Jimcada kama ahaan karo. Sirtaasaa ku duugan. Cambuulana haddii laygu diri lahaa waa mahdin lahaa, laakiin cambuulada xoogaa gaas baa qabaayo, ma cuno, laakiin waa mahdin lahaa.
Qaar baa waxay leeyihiin noo soo duub. Maxaan soo duubaa? Waaba cunayaaye, maxaan soo duubaa?